أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المبحث الثاني خبر الآحاد. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiiru Musdalax alxadiid, waana darsigii lixaad. Waxaan soo qaadanay xadiidka in uu u qaybsamayo laba qeyb, mutawaatir iyo aaxaad. Kolka mutawaatirkii baan soo qaadanay, waxaana soo tilmaannay mutawaatirka inuu yahay xadiid ay wariyeen dad aad u fara badan oo ay mustaxiil tahay in ay been isku waafaqaan. Dabaqo walba oo sanadka dabaqaadiisa ka mid ahne waa sidaas, dad fara badan baa soo wariyeen. Mustafaha laga soo bilaabo ilaa sida marka xadiidka uu ku soo baxay oo lagu diiwaangeliyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dad tiro badan baa ka soo wariyeen oo saxaabo ah, saxaabadaasna dad tiro badan baa ka sii wariyeen, dadkaas saxaabada ka wariyeen ayaguna dad tiro badan baa ka sii wariyeen. Sidaasuuna xadiidkii ku soo baxay, uu diiwaankii ku galay. Xadiidka noocaas marka waa xadiid mutawaatir ah. Dadka tirada badan marka meesha ugu yar tiro badnidana waxaan dhahnay waa 10. Aqwaal badan baa ku jira, laakiin 10 ayaa ugu yar. Xadiidka marka dadka warinayaan dabaqaadkiisa markii la fiiriyo, dabaqo walba dadka warinayaan 10 haddii ay gaari waayaan oo dabaqaadka dabaqo ka mid ah dadku ay 10 ka yaraadaan, ma naqanayo mutawaatir, ma naqanayo. Hal dabaqo oo dabaqaadka ka mid ah haddii dadka warinaya ay 10 ay ka hoos maraan, khabaru aaxaaduu naqanayaa, mutawaatir ma naqanayo. Iskabadaa dabaqaadkoo idil, iskabadaa mutawaatirkii. Marka bacdamaa aan soo ogaanay aaxaadkiiyaa marka haddana la gudigalaya. Aaxaadkii baa marka isigane siyaabo ka kala gedisan baa loo qeybin doonaa, wararkiisana waa badan doonaa, iska feeri. Almabxahu haadaa kani almabxahu waaye makaanu baarbaarid, mabxadkoo athaani ee labaad. Khabarul aaxaadi haadaa kani khabarul aaxaadi, aaxaadkii khabarkiisii waaye. Ayb, tacriifuhu number one, aaxaadka tacriifkiis. Marka hore horta aaxaad maxaa la yidhaahdaa? Aaxaad baa wuxuu u baahan yahay in la qeexo. Aaxaadka qeexiddiisa alif iyo ba buu ku qeexay, luqo iyo isdilaax. Kow, luqatan, xagga luqada, al aaxaadu aaxaadku jamcu axadin waaye, axadkoo bimacna alwaaxidi ahaada, hal. Waaxid ama axad waa hal. Axadkii yaa la jamciyey? Aaxaad baa lagu jamciyey. Wa khabarulwaaxidi, waaxidka khabarkiisa, huwa khabaru waaxidka maa waaye yarwiihi maaga shaksun uu warinaayo, shakhsigaasoo waaxidun mid ah. Taas waa xagga luqada. Aaxaad waxaa la yidhi waa jamcu axadin, axad oo bimacna alwaaxid loo jeedo. Marka axadyaal saasoo kale wa. Khabarulwaaxidkane shakhsi waaxida wuxuu warinaayo waa hal qof wuxuu wariyaa, waxaa la yidhaahdaa khabarulwaaxid. Aaxaadna marka waxaa waaye waaxidyaal, hal ma aha waxa warinaayo, laakiin waa dhowr qofood. Dhowrkaa qof laakiin ma gaarsiisano, waxaan idhaahdaaye tiradii mutawaatirka ma gaarsiisano. Yaa warinaayo 10 qof wax ka yar, ma arkaysaa?
Asigiyaa marka haddana sii qayqaybsamaaya. Eeg taas marka hadda waa luqadii, isdilaaxi waa kena. Isdilaaxan, xagga isdilaaxa, huwa khabaru aaxaadka maa waay lam yajmac aan kulminin maaga shuruuda almutabaatiri, mutawaatirka shuruudadiisa aan kulminin. Mutawaatirka afar shardi buu lahaa: cadad fara badan inay wariyaan, faribadnidina in lagu helo sanadka dabaqaadiisa oo dhan, caadada inay mustaxiil ka dhigto kuwaa inay been isku waafaqaan, mustanadu khabarihimna inuu ahaado xisiga. Saasuu ahaa. Shuruudadaas haddii xadiidka laga waayo mutawaatir ma ah, waa khabaru aaxaad, waa maa lam yajmac shuruuda almutawaatir. Ayib, marka tacriifka isdilaaxa ka qabso. Xukmuhu, khabari aaxaadka xukunkiis. Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa khabarul aaxaadka alcilma ayuu faa'iideynayaa, cilmigoo annadariya fiirada loo nisbeeyey. Cilmi nadariyuu faa'iideynayaa. Cilmiga nadariga muxuu yahay? Ay alcilma ayuu faa'iideynayaa, cilmigoo almutawaqifa ku taagan cala anadari fiiro iyo walistidlaali daliilsi ku taagan. Cilmi oo xoogaa fiiro u baahan, istidlaal u baahan uu faa'iideynaa. Kii mutawaatirka camal ma ah. Mutawaatirka cilmi daruuriyuu faa'iideynaayo oo cilmi yaqiini ah inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax la hubo ayuu ahaa mutawaatirka, ma arkaysaa? Laakiin kan wuxuu u baahan yahay in xoogaa laiska yara fiiriyo, ma sugan yahay mise fiiruu u baahan yahay, sax miya mise sax ma ahan, fiiruu u baahan yahay. Wax markaad aragtidba isla markiiba aad ku khasban tahay inaad rumayso ma aha. Cilmiga nadariga kaasaa la yidhahdaa, wax xoogaa fiiro u baahan. Waxay ku mithaalin jireen haddii la yidhaahdo waaxid nisfu sudusi haa 12, 12 suduskooda barkii waayo waaxid haddii la yidhaahdo, u fiirso, hal 12 suduskooda niskii waayo haddii la yidhaahdo, hadalkaas wuxuu ku faa'iideynaa cilmi nadari ah. Isla markii ma rumaysanaysid, macnaha xoogaa fiiruu rabaa. Waxaa isweydiinaysaa hal 12 suduskooda barkii waayo maxaa laga wadaa? Yacnii 12 maxaa u sudus ah? Labaa u sudus ah, laba lix waayo, lix walba halaa u sudus ah. Ayib, 12 suduskeeda markuu laba naqdo, laba maxaa marka haddii la kala baro maxay naqanay? Hal. Kolka waaxid 12 suduskooda barkii waaye markii la yidhaahdo sax waaye, laakiin markii sidaas aad u fiirisood u taxliiliso ayay natiijada kuu soo baxaysa. Wax isla markii hore aad ka rumaysanaysid ma ah. Cilmi noocaasa waxaa la yidhaahdaa cilmi nadari la yidhaahdaa. Ayib, taasuu faa'iideynayaa buu yidhi. Qiil baa wuxuu dhahayaa marka danni buu faa'iideynayaa, cilmi nadari ma faa'iideynaaye, danni buu faa'iideynayaa. Hadalkan inuu sax yahay oo nabiga uu yidhi waa la malaynayaa, danni buu faa'iideynayaa. Ayib, haadaa ifham adiga, haadaa arrinkan faham. Walikhabari alaaxaadi waxaa u sugnaaday taqsiimaani, laba taqsiim. Khabaru aaxaadka laba taqsiim baa u sugnaaday. Kullu taqsiimin, taqsiim walbane, biictibaarin ayuu ahaaday, fiiro. Khabarul aaxaadka marka waa la qaybinayaa, laba siyaabood baa loo qaybinayaa. Taqsiim walbana ictibaar buu leeyahay. Wasaadkuru waxaan sheegi doonaa haadayni taqsiimayni, labadan taqsiim, fi lfasli ayaan ku sheegi doonaa, fasalkoo athaani ee labaad. Alfaslu fasal, fasalkoo athaani ee labaad. Haa, haadaa kani alfaslu waaye, fasalkoo athaani ee labaad. Taqsiimaa khabarilwaaxidi, haadaani labadan taqsiimaa khabaril aaxaadi dheh, khabaril aaxaadka labadiisa qeyb waaye. Wa fiihi Fasalkan waxaa ku sugan mabxathaani, laba mabxad baa ku sugan. Almabxathu alawalu, mabxadka koowaad, taqsiimu khabari alaaxaad waaye, khabarilaaxaadka la qeybintiis, binnisbati markii loo eego ilaa cadadi duruqihi, khabarilaaxaadka waddooyinkiisa tiradood. Almabxathu makaanu baarbaarid mabxadkaoo athaanii labaadna taqsiimu khabarilaaxaadi waaye, khabarilaaxaadka oo la qeybiyo binisbati markii loo nisbeeyo ilaa quwatihi iyo wa dacfihi loo nisbeeyo. Meeshaan aad u fiiri kitaabka, tartiibta uu ku socdo waa tartiib cajiib ah. Khabarul aaxaad waxaa la yidhaahdaa buu ku dhahay marka hore wixii aan mutabaatir ahayn. Mutabaatirna waa soo baranay, shuruudada mutabaatirka wixii aan laga helin. Asigiyaa marka wuxuu u qayb, waxaa loo qeybinayaa laba qayb. Mar waxaa loo qeybinayaa duruqda uu ku yimid, waddooyinka uu ku yimid tiradooda markii laga fiiriyo waa la qeybinayaa. Saddex baa loo qeybinayaa: mashhuur iyo qariib iyo casiis buu dhihi doonaa, duruqdiisa uu ku yimid markii laga fiiriyo. Mar kale haddana awooddiisa iyo dacfigiisa markii la fiiriyo haddana waa la qeybinayaa. Haddana markaas waxaa loo qeybinayaa saddex, haddana saxiix iyo Xasan iyo daciif baa loo qeybinayaa. Ma arkaysaa? Mutawaatirka taqsiimaadkaas ma lahayn, mutawaatirka taqsiimaadkaas ma uusan lahayn. Marka labadaa taqsiim mabxadka koowaad waa keenaa. Marka almabxathu hada kani almabxathu waaye makaanu baarbaarid mabxadkoo alawalu ee koowaad. Taqsiimu khabari laaxaadi hada kani taqsiimu khabari laaxaadi waaye khabarilaaxaadka la qeybintiis binisbati markii loo nisbeeyo ilaa cadadi duruqihi, khabarilaaxaadka waddooyinkiisa tiradooda markii loo nisbeeyo, duruqda uu ku yimid markii loo fiiriyo, taqsiimka la qeybinayo waa kena. Yuqsamu khabaru laaxaadi waa la qeybina binisbati markii loo eego ilaa cadadi duruqihi, waddooyinkiisa tiradood intii ka ah markii loo eego, ilaa alaaati aqsaamina loo qeybinaya. Wa hiya aqsaamtaas: kow almashhuuru waaye, labo alcasiizu waaye, saddex alghariibu ghariib waaye. Mashhuur, casiiz, ghariib waaye, ayaanaan kaa qaldin. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Mid midaa marka loo dul istaagayaa. Marka mashhuurkaa ugu dad badan, casiiskaa ku xigo, ghariibkaa ugu dambeeyo. Dadka warinayaan tiradoodaa la fiirinayaa macnaha. Wasaatakallamu waan ka hadli doonaa calaa kullin mid walba kulligoo minhaa aqsaamta ka mid ah bimatlabin makaanu dalab aan oga hadli doonaa, matlabkoo mustaqilin oo madax bannaan wa. Mid walbane madlab madax bannaan oo gaar ah ayaan ooga hadli doonaa. Mashhuurka si gaaraan ooga hadlayaa, casiiska si gaaraan ooga hadlayaa, ghariibkana si gaaraan ooga hadlayaa. Ha ilooweyn marka mutawaatirka siduu ahaa. Mutawaatirka dad tiro badan baa warinaayeen sanadka dabaqaadkiisa oo dhan. Dadkaa tirada badan meesha ugu yarnay waxaa la yidhi waa 10 qof. Ugu yaraan 10 qofood markay xadiidka wariyaan sanadka dabaqaadkiisoo dhan, dabaqo walba xadiidkaas waa mutawaatir. Hal dabaqo oo dabaqaadka ka mid ah haddii dadku 10 ay ka yaraadaan, xadiidka mutawaatir ma ah. Dabaqaadka dhammaantoodna dadku hadday 10 ka yaraadaan waa la mid. Waa koow. Markuu ugu roon yahay marka mutawaatirka waxaa soo ku xiga mashhuurkaa ku xigo oo khabaru aaxaadka. Xadiidka ugu dadka badan oo khabaru aaxaadka waa midka mashhuurka ah. Eeg marka wuxuu yidhi almadlabu madlab, madlabkoo alawalu ee hore, almashhuuru mashhuur waaye. Mashhuur waxaa loo yidhi waxa weeyaan dad badan baa warinayaan, caan waaye macna. Tacriifuhu mashhuurka qeexidiis: kow, luqatan xagga luqada, huwa mashhuurka ismu mafcuulin waaye, ismu mafcuulkoo min shahartu lamra ka ahaaday, arrinkii ayaan shuhreeyey, waa daahiriyey wa.
Idaa aclantuhu, haa, min shahartu lamra ka ahaaday, idaa aclantuhu aquulu dalika aan dhahayaa, idaa aclantuhu arrinka markaan daahiriyo, wa adhartuhu arrinka aan daahiriyo. Barnaamij markaad adiga aad muujiso baa waxaad cabbire shahartu lamra, arrinkii yaan shuhreeyayo, waa daahiriyeyoo bannaankaan keenayo, arrin mashhuura oo caan ah oo labada ogsoon yahay baan ka dhigay. Wasumiya mashhuur bidaalika lagu magacaabay, liduhuurihi yaa loogu magacaabay, daahiridiisa daraaddeed, waa muuqdaa oo bannaan aal waaye, saasaa marka mashhuur loo yidhi. Waa kii mutawaatirkuu ka agdhow yahay macnaha, ya mutawaatirkuuba ka agdhow yahayba, mutawaatirkuu sigayba, waa ka hoos maray xoogaa isdilaaxan. Marka maa waaye rabaahu maaga alaaatun saddex ay wariyeen iyo fa akharu wax ka badnaasho badan. Eeg, fii kulli dabaqatinna ay ku wariyeen, maa lam yabluq, haa, maaga hadduusan gaarin xadda tabaaturi uusan gaarin. Iska fiiri marka, isdilaaxa muhim ah, yaa luqada dhib ma leh. Isdilaax ahaan mashhuur waxaa la yidhaahdaa xadiidka ay wariyeen saddex qofood iyo wax ka badan, ugu yaraan saddex ama ka badanba, dabaqo walbana waayad oo mustafaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ka soo qaaday waa saddex ama saddex way ka badan yihiin, laakiin 10 ma dhamma, macnaha mutawaatirka ma gaadhsiisano. Saxaabadaas nabiga ka soo qaadeen dadka ka soo qaadeen ayagana waa saddex ama saddex way ka badan yihiin, laakiin 10 ma gaadhsiisano. Ma arkaysaa? Ilaa marka xadiidka uu ka soo baxay oo uu sidaas marka maxaan idhahdaa lagu soo saaray oo uu ku diiwaan galay dadka warinaya dabaqaadkiisa markii la fiiriyo, waxa weeyaan waa dabaqo walba saddexaa warinayaan ama saddex ka badan baa warinayaanoo, laakiin haddana mutawaatir ma gaarin, mutawaatir ma gaarin. Oo dadka warinaayo dabaqaadka markay 10 gaaraan mutawaatir uu naqanaa dabaqaadkao dhan. Ayib, kan saas ma ahan. Marka waa xadiidka oo kaalinta labaaduu galayaa, ma arkaysaa, mashhuurka mutawaatirkuu soo xigaa macnaha. Haa, ayib, miaal marka, mithaaluhu mashhuurka mithaalkiis waxa weeyaan xadiidu ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiidkan waa xadiid mashhuur ah. Mashhuur waaye maxaa laga wadaa? Dad fara badan baa warinaya, dabaqo walba oo sanadka dabaqaadiisa ka mid ah waxaa warinaayo saddex ama saddex wax ka sii badan. Eeg, xadiidka macnihiisa waa la garanayaa. In allaha ilaahay laa yaqbidu, ilaahay ma qibloonaayo, alcilma cilmiga ma qibloonaayo, intizaacan siibid ilaahay cilmiga kuma qibloonaayo, intizaacoo yantasicuhu ilaahay uu siibaayo, haa, cilmiga waayde, min suduuri alculamaa'i uu ka siibaayo culimmada quluubtood, culimmada laabyadood iyo quluubtood cilmiga ilaahay ka siibi maayo, oo qaabkaas iyo hannaankaas cilmiga ilaahay kuma qibloonaayo markuu cilmiga qibloonaayo. Walaakin yaqbidu ilaahay waa qibloonayaa alcilma cilmiga biqabdi alculamaa'i ayuu ilaahay ku qibloonayaa, culimmada qiblooshahooda, oofsashadood, culimmadiiyuu adduunyada ilaahay ka oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo caalim uu dhinto, caalimkaas caalim kaloo beddelayo soo bixi maayo. Mashaa'iqda waxaa la rabaa markay booska iyagu ka baxaan oy kuraasta ka degaan, dalabadii iyo xirtii inay ka soo baxaan dad mashaa'iqda beddelo oo kuraastaa ku fadhiisto oo dacwada iyo dadaalka halkaa ka sii wado. Wax beddelaayo soo bixi maaya marka mashaa'iqdii. Cilmigii marka qaabkaasaa lagu qibloonaya, culimmadiina waa la oofsanaya. Qur'aanka laakiin waa ka duwan yahay. Qur'aanka dadka yaqaana quluubtoodaaba laga masaxayaaba.
Ma arkaysaa, masaaxifta uu ku qoran yahayna waa laga tirtirayaa qur'aanka, qaabkaasaa lagu qibloonaya, laakiin cilmiga culimmadii baa la qibloonaya. Xataa idaa lam yubqi Ilaahay caaliman, caalim ilaa uusan ka baaqi yeelin adduunyada, waxa caalima ku hari maayo. Ittakhada annaasu, dadku waxay samaysanayaan ru'uusan, madaxyaal, ru'uustoo juhaalan oo jaahiliina. Hoggaan bay dadka samaysanayaan oo aqoon aan lahayn. Fa su'iluu, waa la su'aalayaa marka madaxdaas oo jaahiliinta ah, masaa'il diini ah baa la su'aalayaa. Fa aftow, ayaguna way fatwoonayaan oo way jawaabayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabayaan. Dadaan cilmi lahayn inay masaa'il jawaabaan haddayba bilaabatayba. Waxyaalaha kale oo dhan markii la fiiriyo dadka takhasuska u leh baa wax laga weydiinayaa, laakiin masaa'isha diiniga nin walba oo caami ah asigaa isku maleeyo inuu mutakhasis bicilmi shariica uu yahay, waxbuu iska fatwoonayaa oo kale, ayadoo culimmadiina ay joogaan waay. Haddii culimmadii la waayo maxaad u malaynaysaa marka? Dhiirnaan intee la eg baa la dhiiranaya? Cilmi la'aan bay marka fatwoonayaan. Fadalluu, way lumeen ayaga, wa adalluu, dadkana way lumiyeen. Xadiidkaas nambar buu noo saarayoo wuxuu yidhi: akhrajahu albukhaariyu wa Muslimu waadabaraaniyu wa Axmedu waalkhadiibu. Bukhaari baa soo saaray, Muslimna wuu soo saaray, Dabaraani, Axmed, Khadiibu Lbaqdaad intaba way soo saareen. Min dariiqi arbacatin min asaxaaba, afar qofood oo saxaabada nabiga ka mid ah waddadii xaggii bayna ka soo saareen. Mustafaha calayhi salaatu wasalaam afar saxaabi baa hadalkaa ka soo warisay. Eeg, saddex way ka badan yihin, mujeedaa, waa afar. Afartaa marka waa ayo? Wahum Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas wa Ziyaad bnu Labiid wa Caaisha wa Abuu Hurayra. Haa, xadiidkaas Bukhaari fii kitaab alcilmi buu ku soo saaray, baabu kayfa yuqbadu alcilmu baabkeedii, weliba xadiidka 100aad waaye. Ayib, Cabdillahi bni Camr bni Alcaas buu ka soo saaray. Muslimna fii kitaabi alcilmi baabu rafci alcilmi wa qablihi buu ku soo saaray, xadiidka 13aad. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas uuna ka soo saaray aydan. Axmedne musnadkiisuu ku soo saaray, Ziyaad ibni Labiid buu ka soo saaray. Dabaraani asigana Mucjamul Awsadkuu xadiidkaa ku soo saaray, Abi Hurayra xaggiiyuuna ka soo saaray. Khadiibulbaqdaadni taariikhiisuu ku soo saaray, Caaisha xaggeeduuna ka soo saaray. Ayib, afar saxaabiyaan u jeednaa oo xadiidkaa marka maxaan idhaahdaa ay Mustafaha ka soo guuriyeen. Dabaqaadka marka sanadka dabaqaadkiisa, xadiidkaas sanadkiisa dabaqaadkiisa oo dhan tusaale cajiib uu ku siinaya. Dabaqaadka la sheegaya xataa tusaalahaanaad ku fahmaya. Eeg, wuxuu yidhi: mukhadadu asaaniidi xadiidi ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaaca. Mukhadadu hada kane mukhadadu asaaniidi xadiidi in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan, xadiidkeedii asaaniiddiisa oo la xarxariiqay waayo, la xaxariiqay sanadkiiyaa la xaxariiqayo, waa lagu calaamaya dabaqaadka sanadkaa lagu tusinayaa macnaha, iyo dabaqo walba dadka warinayaan. U fiirsayaa, ee marka hore wuxuu ku dhahay xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, jiitimaha iyo xariiqamaha fiiri. Muslimna waa soo saaray, Dabaraanina waa soo saaray, Axmedna waa soo saaray, Khadiibulbaqdaadna waa soo saaray. Afartaasaa horta xadiidkaas soo saartay: Bukhaari, Muslim, Dabaraani, Axmed, Khadiib. Shan waay dadka soo saareen. Ayib, Bukhaari marka wuxuu ka warinayaa hoos, Bukhaari meeshay ku qoran tahay hoosteeda indhaha ku qabo, Ibnu Abi Uways ayuu ka warinayaa Bukhaari. Ibnu Abi Uways asigana Maalik, Maaligne Hishaam ibni Curwa, Hishaamna aabbihiisa oo Curwa ah, Curwana Cabdillaahi bni Camar. U fiirsayaa, Cabdullaahi bni Camarna waaba saxaabiga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warinaya. Nabiga yaa ka soo wariyey? Cabdillaahi bni Camar. Sanadka Bukhaariga markaan raacno, Cabdillaahi bni Camarna yaa ka wariyey? Curwa. Curwana yaa ka wariyey? Wiilkiisa Hishaam. Hishaamna Maaligaa ka wariyey, Maaligna Ibnu Abi Uways, Ibnu Abi Uwaysna Bukhaari baaba ka warinaya.
Sanadka Bukhaari waa ka. Muslimka asigana Qutayba ibnu Saciid uu xadiidka ka warinaya. Qutayba wuxuu ka warinayaa Jariir, wuxuu ka warinayaa asigana Hishaam ibni Curwa. Meeshay isaga soo dhaceen Bukhaari iyo Muslim, Hishaamay isaga soo dhaceen. Hishaamna wuxuu ka warinayaa Curwo, Curwana Cabdillaahi bni Camar buu ka warinayaa. Taas ayadana waa la fahmay. Dabaraani wuxuu ka warinayaa Moxamed ibni Camar can abiih, wuxuu ka warinayaa Moxamed Calaa ibnu Sulaymaan Alraqi, wuxuu ka warinayaa asigana Zuhri, Abu Salama, Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka sii warinaya. Ayib, Axmedna wuxuu ka warinayaa Cabdilaahi can abiih. Cabdilaahi wuxuu ka warinayaa Wakiic, Wakiic ibn Aljaraax, wuxuu ka warinayaa Acmash, wuxuu ka warinayaa asigana Saalim ibnu Abiljacdi, wuxuu ka warinayaa Ziyaad ibni Labiid, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaa asigana. Ziyaad waa saxaabiga. Khadiibu lbaqdaad Bakar ibnu Sadaqa ayuu ka warinayaa. Wuxuu ka sii warinayaa Bakar asigana Cabdullaahi ibnu Saciid, wuxuu ka warinayaa asigana Muusa ibnu Cuqba, wuxuu ka warinayaa Curwa, Curwana Caa'ishuu ka warinayaa, Caa'ishana nabigay ka warinaysaa calayhi salaatu wasalaam. U fiirso marka dabaqada saxaabada ridwaanullaahi calayhim markii la joogo, meeqa saxaabiyaa nabiga ka warisay? Cabdillaahi bni Camar kow, Abu Hurayra laba, Ziyaad ibnu Labiid saddex, Caaisha afar. Afar baa nabiga ka soo warisay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada iyaguna yaa ka wariyey dabaqada labaad? Eeg yaa Curwa, oo sanadka Bukhaariga iyo sanadka Muslimba Curwa leh waaya. Haa, kow Curwa kow dheh, labo Abu Salama, saddex Saalim ibnu Abiljacd. Curwa haddana waa soo naqday, saddex le waaye marka dabaqadaas. Haa, nambar saddexuuna meesha kuu saaray ma ujeedaa? Saxaabada yaa ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Afar saxaabi yaa ka warisay xadiidkaas. Afartaas saxaabi ayaguna saddex taabiciyaa ka wariyey oo kale ah Curwa, Abu Salama, Saalim ibnu Abiljacdi. Saddexdaasaa wariyeen dabaqadaas. Dabaqa dabaqa waaye, ma ujeedaa? Jaranjaro waa. Dabaqada xigta marka afaraa warinayso: Hishaam ibni Curwa oo labada sanad ku kala jira Bukhaari iyo Muslimba, iyo Zuhri iyo Acmash iyo Muusa ibnu Cuqba waay. Afar waaye dabaqadaas. Dabaqada xigtana yaa warinaayo? Shan: Maalik, Jariir, Calaa ibnu Sulaymaan Alraqi, Wakiic, Cabdullahi ibnu Saciid. Dabaqadan dadkeeda waa badan yaha, mujeedaa? Haa, tan kaloo xigtane Ibnu Abi Uways, Qutayba, Moxamed ibnu Camar can abiih, Cabdullaahi can abiih, Bakar ibni Sadaqa. Tanna shan waa. Kolkaa waa xadiid oo sanadka dabaqaadkiisa markii la fiiriyo dabaqada ugu dadka yar ay yihiin saddex qofood, kuwa kale waa afar ama waa shan oo kale. Xadiidka markuu qaabkan ku yimaado oo dabaqaadkiisa markii la fiiriyo ugu yaraan saddex qofood ama wax ka badan ay wax warinayaan, waxaa la yidhaahdaa mashhuur baa la yidhaahdaa. Marka xadiidkan in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan waa xadiid mashhuur ah. Tusaale cajiib oo wax lagu fahmi karo ayuuna shiiqa noo sameeyey oo kale. Wuxuu yidhi: fahada alxadiidu, xadiidkan rabaahu, xadiidkan alaaatuna wariyeen iyo fa akharu, wax ka badan, fii kulli dabaqatin ayna ku wariyeen, dabaqadoo min dabaqaati isnaadihi ka mid ah. Fa binaa'an, dhisid daraaddeed, calaa daalika lagu dhisaayo, yusamaa hada alxadiidu, waxaa lagu magacaabayaa bilmashhuuri yaa lagu magacaabayaa, mashhuur baa magaciisa la yidhaahdaa. Ayib, almustafiidu, mashhuur iyo mustafiil farqi miyaa u dhexeeya mise waa isku mid? Taasuu haddana qodobkan kaga hadlaaya. Mustafiil maxaa la yidhaahdaa xagga luqada iyo xagga istilaax? Alif, luqatan, xagga luqada mustafiilka ismu faacilin waaye, ismu faacilkoo min haa istafaada, waa shubmay xaggii ka ahaa.
Istafaada yastafiidu fa huwa mustafiidun oo kale, yaa mustafiid mid shubmay waa ism faacil, ismu faacil oo min istafaada xaggii ka ahaa. Mushtaqun waaye mid laga soo dhambashay oo laga soo qaatay min faada almaa'u, biyihi yaa shubmay baa laga soo dhambashay. Xagga luqadaa laga hadlaa. Wa sumiya mustafiidka bidaalikaana lagu magacaabay liintishaarihi, faafidiisa iyo baahidiisa daraaddeedaa mustafiid loo yidhi. Taas waa xagga luqada. Isdilaaxana, xagga isdilaaxa marka luqada horta waa ku kala duwan yihiin mashhuur iyo mustafiid, luqada waa ku kala duwan yihiin. Laakiin xagga isdilaaxa oo ay culimmada ku heshiiyeen, ukhtulifa waa la iskhilaafay fii tacriifihi, mustafiidka tacriifkiisa, calaa alaaati aqwaalin baa laisugu khilaafay. Saddex qool, saddex qoolaa ku sugan tacriifkiisa. Wahiya aqwaashaas: kow, huwa mustafiidka muraadifun waaye mid fangalaayo lilmashhuuri, mashhuurka fangalaayo. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay mustafiid iyo mashhuur isku mid waayo, waa xadiidka oo ay warinayaan ugu yaraan saddex qofood ama wax ka badan fii kulli tabaqa, mutawaatirna aan weli gaarin. Mashhuurka soo saa ma aheen, mustafiidkana saas leeyahay, isku mid waayo. Qool saasuu leeyahay. Huwa qoolka labaad, mustafiilka akhasu waaye mid khaasnimo badan minhu min almashhuuri ka khaasnimo badan, kana khaas ah mustafiilka. Wuxuu khaas ku yahay liannahu sha'ni ah yushtaradu fi lmustafiidi, waxaa la shardinaa an yastawiya darafaa isnaadihi, inay sinaadaan sanadkiisa labadiisa daraf. Walaa yushtaradu dalika, istibaahaas fi lmashhuuri laguma shardinaayo. Meeshaan iska fiiriya. Macnaha wuxuu leeyahay hadda fiiri xadiidkan, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan. Dabaqaadka sanadka markaan ka hadlaynay, dabaqo waxay ahayd afar, dabaqo waxay ahayd saddex, dabaqo waxay ahayd shan, saasoo kale. Mashhuurka saasuu iska ahaa, laakiin mustafiilka markay isla siman yihiin dabaqaadka, saddex lee markay wada yihiin dabaqaadka oo dhan, saddex baa nabiga ka soo qaaday, saddexdaas saddexaa ka qaaday, saddexdaas saddexaa ka qaaday, ilaa laga soo gaaro Bukhaariga ama Muslimka ciddii bixisay ilaa laga soo gaaro kale. Wixii markay isla siman yihiin dabaqaadka aysan kala badneen, markaas wuxuu yeelanaa magac qaasuu yeelanaa oo ah mustafiil. Mustafiilka marka muxuu naqanaa? Akhasu min almashhuur buu naqanayaa. Qoolkan markii la raaca saasuu. Qoolka saddexaad, huwa mustafiilka acamu waaye mid caamnimo badan minhu min almashhuuri ka caamnimo badan. Oo bilcagsi, mustafiilkaa caama, mashhuurkaa khaasuu leeyahay. Ay huwa haa qoolkan caksulqowli waaye qoolkii athaani ee labaad. Mashhuurkuu ka dhigayaa mid khaasa, mustafiilkana mid caam buu ka dhigayaa. Waa kow. Waxaa markaa loo badan yahay in la yidhaahdo mustafiilka muraadifun lilmashhuuri waaye in la yidhaahdo. Ayib, waa kow. Mashhuurka marka, mashhuurka oo isdilaaxiga waa baranay, waa xadiidka oo ay warinayaan saddex qofood iyo wax ka badan fii kulli tabaqa oo min dabaqaati isnaadihi ka mid ah. Mashhuurka isdilaaxiga kaas waay. Mashhuur kale waxaa jira marka oo isdilaaxi aan ahayn. Waxyaalo waxaa jira dadka ay mashhuur iska yidhaahdaan, ma arkaysaa? Waxyaalahaasuu tilmaamaya. Almashhuuru mashhuur, mashhuurkaasoo hayrulisdilaaxiyi isdilaaxiga aan ahayn. Wayuqsadu bihi, mashhuurkaas waxaa loola qasdaa mashtahara wixii ku caanbaxo cala alalsinati, carabada dushood, min hayri shuruudin, shuruud la'aan, shuruudadoo tuctabaru la fiirinaayo. Waxyaala caan iska ah maaragta oo dadka carabkooda caan ku ah ay wada yidhaahdaan, maqaaladaas waa maqaalo mashhuura ah laiska yidhaahdaa macnaha, oo caano dadka inta badan ay yidhaahdaan ay soo qaataan oo kale. Waxyaala saasaa iska jira. Fa yashmalu marka wuxuu shamlinayaa haa maagaas: kow, maa lahu isnaadun waaxidun, wax hal sanad leh iska leh. Haa, abjaduu ku wadaa mugta ba. Wamaa lahu akharu min isnaadin, hal sanad wax ka badan wax leh.
Iyo wamaa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, iyo wax sanadba aan loo helaynin. Waxaad arkaysaa wax hal sanad leh iska lahoo mashhuur laiska dhahayo, wax isnaad badan lahoo mashhuur la dhahayo, wax sanadba aan loo hayninoo mashhuur laiska dhahayo. Mashhuurkaas marka midkaan hadda aan baranayo isdilaaxiga ma aha, ee waxaa loo jeedaa dadka alsinadooda wax caan ku ah waayo lee loo jeedaa. Macnaha kelimo waxaa iska jirto oo caan naqanayso, ma arkaysaa? Anwaacu lmashhuuri, mashhuurka anwaacdiisa, mashhuurkaoo hayri listilaaxiyi, istilaaxi aan ahayn. Lahu, mashhuurka wuxuu leeyahay anwaacun, anwaacdoo kaiiratun fara badan. Ashharuhaa, anwaacdaas waxaana ugu caansan kow alifkii abjad huwas buu ku wadayaa, la socoyaa. Mashhuurun bayna ahli alxadiidi khaasa, wax waxaa jiro ahlulxadiidka dhexdooda mashhuur ku ah, dadka muxadisiinta alsinadooda wax mashhuur ku ah baa jiro ay aad u isticmaalaan, ma arkaysa? Dadkaa kale ah qolo walba wax ay isla yaqaaniin baa jiro oo qolooyinka kale aysan la oqoonin. Dee hadda culimmada dhexdooda markii la joogo, Imaamu Nawawi haddii la yidhaahdo iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani haddii la yidhaahdo, mashhuur waayo, waa la wada fahmaya. Laakiin caamada agtooda Imaamu Nawawi haddii lagu yidhaahdo ma garanayaan, ayaga dhexdooda mashhuurku ma ahan. Qolo walba dhexdooda waxbaa mashhuur ku ah. Marka wax waxaa jiro oo mashhuurun bayna ahlilxadiidi wax la yidhaahdo. Mithaaluhu waxa weeyaan xadiidu Anasin oo kale. Mashhuurkaas mithaalkiisa, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qanata, rasuulka waa qunuuday, shahran ayuu qunuuday, bacda rukuuci, rukuuca bacdigii, yadcuu xaal asagoo habaaraayo, calaa riclin, qolada Ricli la yidhaahdo, iyo wadakwaana, Dakwaan qolada la yidhaahdo asagoo habaaraayo. Arrintaas marka arrin mashhuur waaye ahlu xadiidka dhexdooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal bil inuu qunuudaayo bacda rukuuc asagoo qoladaa Ricli iyo Dakwaan la yidhaahdo habaaraayo, arrin mashhuur ah waa, nin walba muxadith ah waa garanaya. Ba'di, mashhuurun bayna ahli alxadiidi iyo waalculamaa'i iyo waalcawaami, wax mashhuur ah ahlu xadiidka dhexdoodana mashhuur ku ah, culimmada oo takhasusaadkooda uu kala gedisan yahay dhexdoodana mashhuur ku ah, xataa caamada dhexdoodana mashhuur ku ah. Mithaaluhu, mashhuurkaas mithaalkiisa waxa waaye almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xataa caamiga kelimadaas lafdigeeda hadduusan soo qaadi karin, macnaheeda asagoo isticmaalayo unbaad arkaysaa oo kale. Almuslimu, muslimka, man waay mankoo salima almuslimuuna ay nabadgaleen, min lisaanihi, manka carabkiisa, iyo wayadihi, manka gacantiisa ay ka nabadgaleen. Mashhuur waaye hadda kelimadaas, xadiidkaas mashhuur waaye. Markii lagu leeyahay mashhuurkii istilaaxiga lagama wadayaa oo sanadka lagama hadlaayo dabaqaadkiisa, dabaqada dabaqo walba saddex ama wax ka badan baa warinayaan, macnaha looma jeedo, ee culimmada lisaankooday kelimadan mashhuur ku tahay lee laga wadaa, macnaha way ku badan tahay, haa, iyo caamada dhexdooda yah iyo ahlu xadiidka dhexdooda. Jiimkii, mashhuurun bayna alfuqahaa, fuqahada dhexdooda wax mashhuur ku ah. Mithaaluhu, mashhuurka mithaalkiisa waxa weeyaan xadiidu abqadulxalaali ilallaahi adalaaqu. Abqadulxalaali, xalaal kan loo neceb badan yahay waa, ilallaahi, Ilaahay intii kaa, adalaaqu, furiin waaye. Furiinku waa shay xalaala, haddana Ilaahay ma jeclo macnaha. Saas daraaddeeda shareecada Islaamka guurka iyo shu'uuntiisa way fududaysaa, kala tagga iyo furiinkana shareecada way adkaysaa. Labada qofood hadday isqabtaan, shayga ugu horeeyay wax ku xalinayaan dalaaq ma aha. Xalka ugu horeeyo ma aha furiin, ma aha, wax badan baa ka horeeya. Furiinka wuxuu xal naqanayaa markay adkaato labada qofood inay nolosha wadaagaan, ay wada jiraan, markay adkaato ay wada jiri waayaan oo markaa lagu qasbanaado in labadaa qofood ay kala tagaanoo. Abqadu alxalaali ila Allahi altalaaq, macnaha marka saasuu u socdaa. Xadiidka wadaaddo wax ka sheegeen oo xalaal Ilaahay ma nacbo iyo sidaasoo kale yidhaahdeen baa jira, laakiin xadiidka daciif ma ahanoo wuu sugan yahay. Kitaabkana hadda hoos nambar buu saarayo, Xaakim ayaa saxiix yeelayuu yidhi.
Mustadragiisa dhexdii buuna ku saxiix yeelay. Dahabina sidaasuu sugay wey. Shamsudiin Addahabi xadiidka inuu saxiix yahay buu sugayaa, laakiin bilafdi maa axalla allaahu shay-an abgada ilayhi min aalaaq, lafdigaasuu ku yimid. Ilaahay shay ma xallilin oo uu ka neceb badan yahay dalaaqa. Mashhuur waaye marka xadiidkaas fuqahada dhexdood, abqadu lxalaali ila llaahi aalaaqu. Abjad baa socota, ma ogtahay daalkii. Mashhuurun bayna alusuuliyiin, culimmada usuulu fiqhiga dhexdooda wax mashhuur ku ah. Mihaaluhu, mashhuurkaas mihaalkiisa waxa waaye xadiidu rufica can ummatii alkhada'u walnisyaanu wama stukrihuu calayh. Cilmiga usuulu fiqiga markaad akhrisanaysid, aad bay usuuliyiinta xadiidka ay u soo qaadaan oo kale, axkaam badanna way ka farcanayaan. Rufica can ummatii, waxaa laga kor yeelay buu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam, alkhada'u ifmulkhada'i waa gefka dembigiis. Mudaafaa qadranyaa, mana laga maarmo mudaafkaa. Macnaha gefaa ummadda laga kor yeelay oo gef kama dhaco uu macnuhu naqana. Nisyaan baa laga kor yeelay oo nisyaan kama dhaco uu macnuhu naqana. Mana ahan oo khada'a waa dhaca maalin walba, nisyaankana maalin walbuu dhacaaye, ee waxa laga kor yeelay waa dembiga. Rufica can ummatii alkhada'u ismulkhada'i yaa laga kor yeelay. Waxay gef u sameeyaan dembigiyaa laga kor yeelay. Wannisyaanu wa ismunisyaani wa halmaanka dembigiisana waa laga kor yeelay. Waxay halmaan u sameeyaanoo khalad ahne dembigiisii waa laga kor yeelay. Wamaa wa ismu maane waa laga kor yeelay. Ustukrihuu ummadda lagu qasbay, calayhi maaga dushiisa lagu qasbay. Wixii khalada oo lagu qasbayna maxaan idhaahdaa dembigiisii waa laga kor yeelay, loo qaban maayo. Saxaxahu xadiidkaas Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, walxaakimuna waa saxiix yeelay. Usuuliyiinta dhexdooda xadiidkaas mashhuuruu ku yahay, macnaa caam buu ku yahay, macnaha saasuu u socdaa. Mashhuurkii isdilaaxiga lagama wado. Abjad waa laga baxay, huwas buu bilaabay, ma arkaysaa? Ha mashhuurun bayna annuxaat, nuxaadda dhexdooda wax mashhuur ku ah, naxbooleyda dhexdooda. Mihaaluhu, mashhuurka mihaalkiisa waxaa waaye xadiidu nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo lahaaday, Suhaybun, Suhayb ayaa nicmo lahaaday, Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Low lam yakhaf illaaha, Ilaahay haddii uusan ka baqi lahayn, lam yacsihi, Ilaahay ma uusan caasin lahayn. Xadiidkaas haa laa asla lahu, xadiidkaas asal ma lahan, laakiin naxbooleyda dhexdooda mashhuuruu ku yahayoo ilaa ayagu lowdaasay ka hadlaayaan, ma ogta, lowday ka hadlaayaan. Xadiidkaa marka dhexdooda mashhuuruu ku yahay. Wa mashhuurun bayna alcaama waa koo. Wa mashhuurun bayna alcaama, waxa caamada dhexdooda mashhuur ku ah. Mihaaluhu, mashhuurkaa mihaalkiisa waxaa waaye xadiidu alcajalatu, degdegiddu, min ashaydaani yay ka ahaa. Degdegu waa camal shaydaan bay caamadu ku dhahayaan. Alcajalatu min ashaydaani ayuu ka ahaaday degdegu. Akhrajahu xadiidka Atirmidiyu ayaa soo saaray, wa xasana Tirmidiyu xadiidka waana wanaajiyey. Marka qolo walba wax dhexdooda caan isaga ah ayaa jira oo dhexdooda ku caan baxay. Ayib, ereyo marka ay aad u isticmaalayaan iyo way jiraan qolo walba oo cilmiga funuuntiisa ka kala gedisan ka hadlaaya, nooc walba wax dhexdooda mashhuur ku ahoo ay iyagu wada fahmayaan dadkii marka maxaan idhahdaa ee mushaarako ku leh baabka ay iyagu maxaan idhahdaa ay ku takhasuseen. Xukmu lmashhuur, mashhuurka xukunkiis. Mashhuurkan oo isdilaaxiga aan hadda soo baranay iyo kan kaleoo khayru isdilaaxiga, labadoodaba xukunkooda muxuu naqanaa? Almashhuuru mashhuur, mashhuurkoo alisdilaaxiyu isdilaaxa loo nisbeeyey, iyo wa hayru isdilaaxiyi, kan isdilaaxa loo nisbeeyey hayrkii. Mashhuurka isdilaaxiga waa kan ay saddex ama wax ka badan ay wariyeen dabaqo walba oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah, kaas waa mashhuurka isdilaaxiga, kaas waa. Kan kaloo khayru isdilaaxiga oo qolooyinka dhexdooda isaga caanbaxay, labadaba isku darso, laa yuusafu, mashhuurkaas laguma sifeenaayo.
Bikownihi mashhuurka ahaanshihiisa saxiixan uu ahaaday ow hayra saxiixin uu ahaaday laguma sifeenaayo ibtidaa'an bilowga. Xadiidkan mashhuur waaye haddii lagu yidhaahdo, u fiirsaya, kan isdilaaxigaba ha ahaadee, ma ku tusinayso mashhuurnimada inuu saxiix yahay iyo inuusan saxiix ahayn. Saxiixnimada iyo xasannimada iyo daciifnimada waa howl kale. Keli hadda waxaan ka hadlaynay dadka wariyey tiradooda leen ka hadlaynay bas. Saddex iyo wax ka badan baa wariyeen fii kulli dabaqa oo sanadka dabaqaadkiisa ka mid ah. Ogow marka saxiix buu noqon karaa mashhuur, Xasan buu noqon karaa, daciifna waa noqon karaa. Taas waxay ku xiran tahay xadiidka markuu saxiixa noqonayo shuruudada loo shardinaayo sida looga helay iyo shuruudadaas sida looga waayay ku xiran tahay macnaha. Tira badnida len hadda ka hadlaynaa, dadka warinayaan tiradooda le hadda laga hadlayaa macnaha. Ayib, mashhuurka isdilaaxiga horta waa ka kan kaloo khayru isdilaaxigana waa la mid. Saxiixnimo iyo saxiixnimo kheyrkeeda laguma sifeenayo ibtidaa'an, laakiin bacda albaxthi buu yidhi, baarbaaridda kadib. Hadalkan waa hadal caan ah, laakiin saxiix miyaa mise Xasan waaye mise waa daciiftaas baxdiyaa lagu samaynaa. Laakiin bacda albaxthi, baarbaaridda kadib, yatabayanu waxaa caddaanaya anna minhu mashhuurka inuu ka mid ahaaday alsaxiixa, wa minhu mashhuurka inuu ka ahaaday alxasana, wa minhu mashhuurka xaggii inuu ka ahaaday aldaciif, wa minhu mashhuurka xaggii inuu ka ahaaday almawduuca. Intuba aydan sidoo kale saxiix buu yeelan karaa, Xasan buu yeelan karaa, daciif buu yeelan karaa, xataa mawduuc buu yeelan karaa buu. Laakiin in saxa almashhuuru, markuu ansaxo, u fiirsayaa, mashhuurku alisdilaaxiyu, xadiid oo sanadkiisa dabaqaadkiisa markii la fiiriyo dabaqo walba ugu yaraan saddex ama wax ka badan ay warinayaan, dad badan baa warinayaan, asagoo dadkaa badan ay warinayaan haddana hadduu ansaxo saxiix uu noqdo, fatakuunu lahu waxaa u ahaanayso mashhuurkaas isdilaaxiga miisa, yacni soocmid baa u ahaanayso. Wuu soocan yahay, soocnaasho miisadoo turajixuhu mashhuurkaas rajaxayso cala alcasiizi waalghariibi ka rajaxayso. Waa run, maxaa yeelay dad badan baa warinayaan, saxiixna waa naqday. Dee wuxuu ka fiican yahay casiiska oo saxiixa ah iyo ghariibka oo saxiixa ah ayuu ka fiican yahay. Casiiska waa kan ugu yaraan, yani kan ay warinayaan waaye laba qofood sanadka dabaqaadkiisa markii la fiiriyo. Ghariibkana waa kan hal qofood uu warinaayo. Marka casiiska waa ka hadli doonnaa, ghariibkana waa ka hadli doonnaaye. Mashhuurku wuu ka dad badan yahay casiis iyo ghariibe. Haddii marka saxiixnimo uu ku darsado, dee mudnaan gaaruu yeelanaa macnaaya, mudnaan gaaruu yeelanaa macnaha. Ayib, kutubta marka laga alifay mashhuurka ayuu rabaa inuu wax ka tilmaamo. Ashharu lmusanafaati, kutubta la sanifay kuwa ugu caansan, fiihi mashhuurkana laga sanifay waa. Almuraadu muraad oo bilmusanafaati loola muraadaayo kutubta la sanifay fi laxaadiidi, axaadiista dhexdiina haa laga sanifay, axaadiistu almashhuurati ee mashhuurada ah. Hiya almuraadu oo bilmusanafaati loola muraadaayo fi laxaadiidina laga sanifay axaadiistu almashhuurati, ama musanafaadoo fi laxaadiidi ahaatay axaadiistu almashhuurati. Muraadka musanafaaddaa loola muraadaayo hiya musanafaaddaas alaxaadiiu waaye, axaadiistu almashhuuratu cala alalsinatina mashhuurka ku ah. Muraadka oo musanafaadka axaadiista mashhuurada laga sanifay loo muraadaayo waa axaadiista mashhuurada ah oo carabada korkiina mashhuurada ku ah waa. Walaysat almashhuuratu, walaysat axaadiista almashhuurata ma aha midda mashhuurada isdilaaxan, isdilaax ahaan. Ma arkaysa mashhuurada oo isdilaaxiga oo saddex qofood iyo wax ka badan ay wariyeen, dabaqo walba sanadka dabaqaadiisa ka mid ah, kuwaas kitaab gaaroo laga sameeyey ma jiraan. Laakiin kutubta laga sanifay mashhuurka marka lagu leeyahay waa kutubta laga sanifay axaadiista mashhuurada ahoo alsinada dushooda mashhuurada ku ah waa. Liannahu sha'niya lam yu'alif alculamaa'u, culimmadu ma alifin kutuban kutub Fii jamci alaxaadiidi ma aysan ka alifin axaadiistu almashhuurati istilaaxa min jihati istilaaxin, istilaaxa jihadiisana mashhuurada ku ah kitaab ma aysan ka samaynin. Wa min hadihi almusanafaati waxaa ka mid ah kutubta aan la sanifay alif almaqaasid alxasana, kitaabka la yidhaahdo almaqaasidu ujeedooyin waay, maqaasidu alxasanatu wanaagsan. Ma arkaysaa laqbaha hadda dan lagama lehe, waa iska magac. Almaqaasid alxasana fiima ishtahara cala alalsina, waxyaalaha dadka carabadooda ku shuhroobay. Lisakhaabiyi xaal uu u sugnaaday maqaasidulxasanaha Shamsuddiin Assakhaabi baa iska leh, waa tilmiidu Ibni Xajar, waa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ardaygiisa waaye Sakhaabi, Shamsuddiin Assakhaabi baa iska leh. Labo, Kashfu alkhafaa wa muziilu lilbaas kitaabka lagu magacaabo fiima ishtahara, magacaasii socda weliya, Kashfu alkhafaa wa muziilu lilbaas fiima ishtahara min alxadiidi cala alsinati annaas lilcajluuniyi xaal uu u sugnaaday kitaabka asigani Cajluuni wadaadka la yidhaahdaa iska leh. Jim, tamyiizu altayibi min alkhabiith fima yaduuru cala alsinati annaasi min alxadiid, intaas waa magaca. Haa, libni Daybac Ashaybaaniyina xaal uu u sugnaaday kitaabkaas oo tamyiizu tayibka la yidhaahdo waa. Kitaabadaasaa laga sanifay axaadiista ee mashhuurada ah oo dadka alsinadoodana mashhuurada ku ah, kuwa oo mashhuurka oo xagga isdilaax ahaan mashhuurka u ah ma ah, kuwaas kitaab gaar looga alifi ma jiraan. Almadlab athaani alcasiiz, wabillahi towfiiq.